Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la sheegay inuu kasoo jawaabay dalabkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shalay 48 saac u qabtay in warbixin dhammaystiran looga keeno dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo u shaqeynaysay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Warar hoose ee warbaahinta Hiiraanweyn hesha ayaa sheegaya in maanta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo jawaabay dalabkii Ra'iisul Wasaare Roble. Qoraal uu u diray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dalbaday in golaha amniga qaranka Soomaaliya ay fadhiistaan ama ay kulan isugu yimaadaan si warbixin dhammaystiran uga siiyo. Dalabka taliyaha NISA ayaa loo gudbiyey wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Xasan Xundubey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo uu ra'iisul wasaare Roble codsaday in isaga loo soo gudbiyo xogta Ikraan Tahliil Faarax. Lama oga jawaabta uu ka bixin doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble hadalka taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Ra'iisul wasaare Roble ayaa 48 saac u qabtay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya inay xog dhammaystiran ay usoo gudbiso oo ku saabsan afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay soo gudbisay akhbaar ah in la dilay Ikraan Tahliil Faarax kadib markii Al-Shabaab ay u gacan gashay, taas oo muran iyo shaki badan dhalisay, inkastoo Al-Shabaab markii dambe ay beeniyeen in ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka kasoo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ahaa in la dilay Ikraan Tahliil, waxaana ay ku eedeysay in iyaga gacantooda ay weli ku jirto Ikraan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah maanta waxa uu la qaatay ehelada Ikraan Tahliil Faarax, gaar ahaan hooyada dhashay iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska beesha ay kasoo jeedo. Waxaana uu ballan qaaday ehelada Ikraan Tahliil Faarax inay cadaalad u heli doonaan gabadhooda. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay ehelada Ikraan Tahliil Faarax in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay isdejiyaan, islamarkaana go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka warsugaan. Tan iyo markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo gudbisay warbixinta la xiriirta in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil ayaa waxaa ka hadlay midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo siyaasiyiin fara badan. Midowda musharaxiinta Soomaaliya oo shalay siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen inay cadaalad helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale culimo udiin shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ugu baaqay inay keenaan warbixin dhammaystiran si bulshada Soomaaliyeed aan looga niyad jebin hanaanka dowladnimada Soomaaliya. In ka badan 2 bilood ayay maqneed Ikraan Tahliil oo laga afduubtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.